Isla lambarka WhatsApp uu leeyahay, WhatsAppka inuu noogu soo diraayo. Anu waa aamusa, waana kuu sharaxay, inta kale adaa wadaysid. Waa arko 500, $500 kaa raba inaad soo shaqaysid adi kaligaaga. Haddaa 500 shaqaysid, adi waa aamuse, anaa ku Tug hal mar.
Heli.
Marka qofa oo jawaaba ay soo qortay: cunuga tuugsi ha barin, cunuga haddooba ma arkin.
Excuse me. Marka wallaahi alcadiim, haddii oo anaka dhan, idinka dhan aad soo dirtiin $1, $1, €1, hal oo senti, $1, wax walba hal sheelaasi haddii soo dirtid oo £1, $1, hal lacag eh haddii soo dirtid, idinka dhan isla caawo ma aragteen, isla caawo aa dhaman karnaa, isla caawo. Oo Haddana ah idinka dhan haddii hal lacag aa soo dirtiin, hal
Insha Allah. Waxaa uu sheegay gift ahaan qofkii uu dirsanayo inuu gift ahaan noogu soo diraayo, qofkii oo lacag ahaan uu dirsanayana lambarka inaa hoos lasoo dhigaayo oo lambarka xawaalad ahaan ugu shubaayo. Haddii oo xawaalad ahaan u dirane, rasiidka isla lambarka WhatsApp uu leeyahay, WhatsAppka inuu noogu soo diraayo. Anu waa aamusa, waana kuu sharaxay, inta kale adaa wadaysid. Waa arko 500, $500 kaa raba inaad soo shaqaysid adi kaligaaga. Haddaa 500 shaqaysid, adi waa aamuse, anaa ku bedelayo. 10 cunug inaa ciidsiisid si aa anina u farxo dhow cunugayga 10 qof, 10 ilmo oo ciidsiiyo.
Marka waa aragteen guys, wallahi alcadiim waa easy. Qof walba haddii hal shay, $1, £1, €1 haddii aad soo dirtid, bas waay, ajirkaaga ajirkaaga wuxuu ku keenaa janno, ajirkaaga wuxuu ku keenaa janno.
Sadaqada yaraan iyo weynaan
Ilaahina dambi walba aa soo gashay inuu kaa cafinayo, ilaan qof aanan lacag haysanin aa maanta ka farxisay. Marka guys, $1, €1 ama £1 haddii aa soo dirtid, ajir oo weyn aa ka heli.
Tug hal mar. Marka qofa oo jawaaba ay soo qortay: cunuga tuugsi ha barin, cunuga haddooba xasuusanayo ilmo yar yar waxay ku ciidaan haysanin inay adduunka korkiisa ku nool yihiin, haddooba xasuusanayo misena oo caawinayo, diyaara u ahay inuu tuugsado. Haddooba oo like oo ku koraayo wax wanaag ah, diyaara u ahay inaan ku koriyo, sababtoo ah ma dhahooyi soo tuugso, okay? And like just waxaa baroyaa maanta hadda as wax walba haasto oo aabihiisa iyo hooyadiisa ay u nool yihiin, oo in jecel adduunka korkiisa ay u nool yihiin, oo wax walba diyaar laleeyahay, oo wax walba qof u sameynayo oo haasto, dad wax walba u sameynayo oo haasto, nolol wanaagsan oo qurux badan oo haasto, nolosha aase haysanin, dad walaalihiisa aan haysanin inay dunida korkeeda ku nool yihiin. Cunuga waa inaan u baro, waa inaan u sheego, waa inuu ogaado, waa inuu qiimaha lacagta ee leedahay oo barto, waa inuu qiimaha farxadda ee leedahay aan baro, qiimaha oo leedahay like nolosha ee leedahay inaan baro, inuu caawiyo. Ani saa ma u taagnaanaya, ani waa dhimanaa, ani haddaa dhinto inuu asa iga haraa rabaa.
Mom.
Caawinaada ani aa wado, just one minute, mom. Caawinaada ani aa wado, dadka aan caawinayo, kheyrka aan ka talinayo, cunugeyga inaan baro, why not? Hadda ani dhinto, Ilaahay amaanadiisa oo qaato, cumar dheer iyo caafimaad Allah isiiyo, booska aniga ka tagay inuu asiga oo sii wadaa rabaa. Ma rabo inuu iloobo walaalihiisa, ma rabo inuu iloobo inay jiraan dad oo liito aan waxba haysanin. Inuu iloobo ma rabo, inuu xasuusnaadaa rabaa, inuu dadka caawiyaa rabaa, inuu Coon u noqdaa rabaa, coon.
Fiiri. Marka habaryar ama abti haddii aad tahay, bas waxaa ku dhihi rabaa, qof haddii qof kale oo caawinayo, tuugsi ma ahan ee waa ajir aa lahaa, wax oo ajir adi aa ka helaysid waaye, maan tuugsi ma ahan. Ilaan Qof haddii wax aruurinayo, adina aa caawisid, ajirkana meelaa ka helowsaa.
Qaado hadalkaas.
Marka ajirkaas dhan waa ula qaybsanaysaa. Marka guys, bas waxaa idin sheegi rabaa, waxaan tuugsi ma ahan, tuugsi ma ahan ee bas waxaa waaye inaa oo ilmo iikoo faraxsan inaa aragtid bas le waay guys. Maan wax tuugsi la dhahaya ma jiro. Caawinaad iyo dad inay farxaan oo la arko le waaye.
Khalaas, jooji marka, jooji. Waa u sheegtay dad aan wax garanaynin oo aqliga caruurka ee waa jawaabtooda waa siisay. Qacdaas isku raadinayseen, qaata cashirka barta. Dad badanaa ku taageersan halkaas qof waxay naga dhibaa dad badanaa.